Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xalqadii saddexaad. Xalqadii saddexaad ee filimka Habboon. Aadaan kaga mahad celinaa marka hore intaan xalqada saddexaad gelin, sababtoo ah muuqaalka kor ayaa u qaadeen, welina waa filaya in aad youtuberada kala dhaafsii doontaan. Waa filaya, maadaama waqtiga aan wax aan gelinayo haddaad ogaa lehdeen, aad dhihi lehdeen ninkan saaxiibkeena ugu yaraan 1 milyan 1 milyan aan gaarsiino muuqaaladiisa iyo subscribe-kiisaba, sababtoo ah wax waqti badan ayaa laga marayaa. Anoo aada u mashquulsan ayaan daawadayaal waxaan isku taxaluujinayaa inaan idinka farxad geliyo, balanta idinka qaadana aan oofiyo. Adinkana waxaan filayaa dadaalka iyo juhdiga aan bixin doono inaad ila garataan oo muuqaalka tusaale markii 2000 oo qof ugu yaraan meesha ugu hooseysa markaan kasoo qabto 1000 daawato ama 2000 daawato, inaad 2000 oo like aa dhahdaan, 2000 oo share aa dhahdaan, waxba naga dhibi mayso. Anigana farxad iyo reereen ayaan ka qaadayaa, dhiirigelinna way noqonaysaa oo ninka saaxiibkiina ama walaalkiina haddaad taageertaan waa meesha ugu sareyso waa idinka filayo. Aada waa mahadsantihiin. Waa tahay daawadeel, marka waxaan gudagelaynaa xalqadeeni saddexaad ee filimka Habboon. Qaybtii labaad daawadeel wuxuu noogu soo dhammaaday ninkii Jamaal iyo Zubeer ahaa oo ka wada hadlayay gabadha Habboona maadaama la la'yahay. Sida idinkugu sheegna daawadayaal, Zubeer xalqada labaadna uu isdabaalan uu ku dhammaysanayo. Jamaal ayaa ka diidaya oo dhahaya macquul maaha, naga dhaaf in boor la dhejiyo gabadhii la baaday goobo, ceeb weeyaan. Sidaas ayuu noogu soo dhammaaday. Waa tahay xalqada saddexaad daawadayaal, marka wuxuu ku bilaabanayaa gabadhii Ismahaan ahayd ayaa daawadayaal markaan waxaa laga reebay qaybta qalinjibinta ee jaamacadda ee ardayda kale ay la qalinjibileen. Sababtu maxay tahay? Maamulka ayay usoo gelaysaa, idinkagama hordhacayo. Maxaa dhacaya? Ila daawo.
Soo dhow Ismaan.
Ustaad, waxaa ka mid ahay ardayda la soo dhejiyay ee maadooyinka lagu leeyahay, waxaana laga reebay qalinjabinta.
Oo ma ogeyn miya inaad ka mid noqonaysid?
Haddaa ka mid ahay xataa maadooyinkaas waa iska gudi karaa, imtixaankana waa galaa. Qalinjabinta maxaa laga reebay?
Ismaan, ina dhegeyso. Sharciga jaamacadda u yaal waad ogtahay, waadna ka dhergsantahay. Adoo hal maado lagugu leeyahay xataa inaad buugga jaamacadda aad qortid waa qalad. Marka waxaad ogtahay aniga waqti haygaaga lumin.
Hay, muxuu ku dhahay?
Sidaa ka cabsanayba.
Ismahaan daawadayaal iyo maamulkeeda waxaa kala qabsaday. Ugu dambeynna Habboon ee banaanka taaganta loo sheegayo. Waa tahay qaybtaas haddaad daawatay oo aan filayo inaad ku raaxaysatay. Markaana daawadayaal waxaa idiin soo qabanayaa ninkii Xirsi ahaa. Sida xalqadda labaad aad kusoo daawateenba shaqa ayuu helay, maqaayad ayuu shaqo ka helay. Maqaayadii ayaa daawadayaal markaan maadaamuu shaqo uu ka helay, waxaa la barayaa shaqaalaha. Maamulka ayaana shaqaalaha iskugu wacaya, soo dhoweyn ayaa ka dhacaysa. Kadib maxaa dhacaya? Ila daawo.
Waa mahadsantihiin. Saaxiib cusub ayaa nagu soo biiray, waa Xirsi. Barasho wanaagsan Xirsi. Ha la isbarto, ha la soo dhoweeyo, mid mid ha la isu barto. Ahlan wasahlan.
Soo dhawo Xirsi. Magacayga waa Jacfar.
Jacfar.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa Sawda. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow tiimkeena.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sawda.
Xirsi, si lamid ah soo dhawow. Magacayga waa Caato.
Caato.
Haddaad doonaydo daaratan Master Caato ay ugu cegtaa.
Master Caato, barasho wanaagsan.
Soo dhawow. Shaqo wanaagsan.
Insha Allah waan ku faraxsanahay si ay soo dhaweyseen. Marka waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan oo isla shaqeyno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa tahay haddaa marka daawaday ee soo dhaweynta Xirsi aad daawatay iyo sida loo soo dhaweeyey maqaayadda haddaad daawatay, markaana qaybtan waxay igula daawataa ninkii Zubeer ahaa ayaa sidaa u eegaya gabadhii Habboon ahayd oo jiko ku jirta oo shaqaynaysa. Wuxuu dib u milicsanayaa xasuusta jacayl gabadha uur leh. Aada u xiiso leedahay, aada ayay xiiso leedahay. Maxaa dhex maraya labadooda? Bal ila daawo.
Oo imise maraan kuu sheegay, soo kuma dhihin wax culays ha qaadin?
May, kan camal caadi waa, Zubeer.
Haddii aad fadhiisatid maxay dhibaysaana?
Se iskaga fadhiisanaa, maxaa ana alaab meel taala ma ah.
Waxaa la yidhi gabadha wiilka ugu horey uurkiisa ay qaadayso dabeecad xumi, dabeecad xumida inaa kaa tagto waay, ka waran?
Maya, waxaa diidanaa saacadan dabeecad xumaa hadaa bilaab cunug inuu fool xumo iyo dhiblo iiga noqdo, adiga ku naxariisanayo.
Mana maqlayo hadda.
Haa, mala hadlay.
Haye, sida ilmaha loo dhedheelisan lamaa bari ani.
Maya, qadadaada cun, ani khudaaraa dhow cunaa, cunug 30 kiilna dhal marabiye.
Love you.
Love you too, babe.
Ah, way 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 way, jaceylow jaceylow, gacanaa kuu taagay. Waa tahay daawada, qaybtaas xiisaha laheyd haddaa ila daawatay. Markaana waxaad ila daawataa ninka Jamaal ahaa, isaga iyo shaqaalaha daawadayaal uu maamulku yahay ayaa aad daawadayaal isfahan daro badan u dhex taalaa. Isaga maamulka ka sareeya ayaa daawadayaal arrinta la socday. Ninkii Jamaal ahaa madax ayaa la gelaya oo aad baa loo canaananayaa. Maamulka ayaa xafiiska ugu wacaya. Kadib maxaa dhacaya? Bal ila daawo.
Waa ku salaam Jamaal, subax wanaagsan.
Wanaagsan waa caynaysaa tahay.
Waa fiicanahay.
Waa ogahay waxaa igu imaaday. Waxaan rajeynaya inaan maaragtay maanta kusoo diro kulligood soo dhammaystiro insha Allah.
No Jamaal, saddex email aa kuu soo diray, ilaa hadda wax jawaab kaama hayo. Please naga dhamay projectigan.
Insha Allah waa xalinaynaa, maanta kala tuurayna hadduu Ilaah yiraahdo. Halo. Ha mudane. Haye. Maamulaha isoo wacay oo u tagaya, hal mar iisii fadhiiso.
Xafiiska sii aada.
Kaba sii Haye.
Markaa timaad isoo wac.
Gudoomiye, haye.
Jamaal, bisha lasoo dhaafay xafiiska iyo shaqada iyo shaqaalaha ayaa lagaaga wacay. Maxaa iska kaa bedelana?
Gudoomiye, waxaa waaye
Jamaal, anaa wax walba kuu sheegaya. Adiga xafiiska caqabad ku tahay. Timeka imaashadaada ma fiicno, xilliga bixidaadana ma wanaagsano. Weliba waxaad samaysaa iyadoo shaqo kuu taalo aada iska baxdaa. Shaqaalaha yar iyo weynna waa la wada siman yahay.
Waa hagaajinaya insha Allah.
Waa hagaajinaa maa dhahday? Adigii shaqaalaha taa isfahankiina aada u qaldan yahay. Aniga iimaylada aan kuu soo dira hataa wax jawaab aa ka bixisid ma laha. Shaqo xumana qof loogu dulqaadanayo inayna jirin ogow. Hadalka ugu dambeeya aan ku dhahayna waxay tahay, shaqadaada see tahay waa inaa u gudataa. Haddana hoolo badan ayaa kuu yaalo, hoolahaasna waxaa loo baahan yahay see tahay inaa ugu soo baxdid. Haddii arrinta hadda ay soo noqotona, waxaad ogaataa annaga inaan go-aan kaa gaarayn. Haddana waa bixi kartaa.
Waa tahay Jamaal iyo maamulkiisa xagga canaanta haddaad daawatay wax dhex maray. Markaana daawadayaal waxaan kuu soo qabanayaa ninkii Zubayr ahaa oo hor fadhiya Habboon ayaa waxaa soo wacaysa gabar. Way, gabar ayaa soo wacaysa. Sida idinkugu sheegay, ninkan aad buu isdabaalinta ugu dheereeyaa. Maxaa dhacaya? Baliila daawo.
Habboon, kaalay soo fariis. Saaka quruxda lagama sheekeyn karo. Sirta ka dambaysa inay sheegtaan rabaa.
Tartiib yaa walaalo, aan dadkaa ka waali kartin ku jiriye.
Fareygaa cuni rabay, nasiib aan leeyahay. Kala bareerka cuntadoodana anay igu maqan tahay.
Lagu soo wacaya.
Halo.
Subeer abow, see tahay?
Waan fiicanahay, nabad iyo rayn rayn. Adigana?
Fiican walaalkay. Warniyahow, waad i saaciday. Mahadsanidna kuma dhihin, waan ka xumahay.
No, wax weyn maahan, waa isku leenahay. Okay, ma tahay?
Aan warku siiye, bilow fiican ayaa jiro.
Waayahay, hawsha habeen iyo maalin dhankaada ka wad, dadaal yaa.
Haye abow, mahadsanid, shaqo ayaan sii galayaa hadda.
Okay, bye. Haban, cunto karinta iskuul ma u aaday? Cunno macaan si loo karinayo bartaa rabaaye.
Waxaas diyaar waa. Had ka hor Jamaal ay weydiistay, moogtahay, laakiin ilaa hadda ma baranin noocaasi.
Oon sii baxaa, maalinta ku wacnaato.
Waa tahay, qaybtaasi xiisaha haddaad daawatay ninkii Zubayr ahaa isdabaalintiisii. Markaana daawadayaal, qaybtan waxaad igula daawataa meel lagu qaxweynayo, gabdho fadhiyaan ayaa gabar waxay gabar kale ula ekaanaysaa oo mask face u xiran gabadhii Habboon ahayd. Gees intay fadhiisatay ayay fariin waxay la wadaagaysaa Jamaal oo leedahay: "Jamaalow, gabar Habboon u eg ayaan iminka arkaa, weyle muuqaal eg tahay." Ninkii Jamaal ahaa farxad darteed iyo gabadhii fariinta qoraysay maxaa dhex maraya? Bal ila daawo. Waa tahay daawadayaal, markaana qaybtan waxaad igula daawataa Cumar Yare iyo maamulka iskuulka ayaa daawadayaal markaan dacwo adag dhex taala, oo maalin walba Cumar Yare iskuulka uu kasoo daahaa, maamulka ayaa indhaha u shidanaya oo canaananaya. Cumar Yarna wuxuu leeyahay: "Macalin, aniga hadda calool xanuun iyo waxbaa iska jira." Iskuule waa taqaanaa, ilmaha markay yaryihiin marmarsi lagama waayo. Macalinka iyo Cumar Yarna maxaa dhex maraya? Bal qaybtan ila daawo.
Cumar, soo gal, albaabkana xir. Cumar Ducaale.
Macalin.
Mala socotaa sababta xafiiska maanta kuugu yeeray?
Maya macalin.
Maalmihi la soo dhaafayay macallimiintaadu waxay ii sheegeen xiisado badan inaad imaanin, soo daahistaaduna saa'id ay noqotay.
Waa xanuunsanaa macalin.
Cumar, runta sheeg, waxaad aa jirta wiil wanaagsan, balse maalmahan dib u dhacaagu aad ayuu u batay.
Si xunaa lii qabtay macalin.
Waayahay, maamulka maxaad ugu soo sheegi weysay?
Hooyana way mashquulshaneyd, aabbana safaroo jiray.
Maxay tahay hooyadaa waxay ku mashquulsaneed? Ma waxaa jira hooyadaa waxbarashada wiilkeeda wax uga weyn? Mideeda kale, xagee ku xanuunaysa adiga?
Yaah.
Yaah yaah ma xagee ku xanuunaysaan ku dhaha?
Aan calooshaa liiga qabtay.
Isbitaal ma tagtay?
Maya macalin.
Haddaba hadday saas tahay, saad u socoto guriga tegaysaa, berina hooyada iyo aabbaha ayaad ii keenaysaa.
Waayahay.
Waaye waaye maaha, beri adigoo wadan ha ii imaanin. Soco. Cumar.
Macalin.
Boorsadaada qaado.
Waa tahay daawadayaal, qaybta Cumar Yare iyo macalinka haddaad daawatay, qaybtan filimka musalsalka Habboon xalqada saddexaad, qaybtan waxaad igula daawataa gabadhii Ismahaan aheedu aada u jecel sida wadowgadeen Habboon ayaa daawadayaal guriga soo gelaysa.
Markay soo gasho ayay Ismahan kacaysaa, waxay leedahay: "Haa, soo dhowow, waan ku xiisay." Waa la agmarayaa, sanduuq ayaa la aadayaa, sawir xasuus ayaa lasoo qaadanaya, laabta ayaa sidaa loo gelinayaa. Ah, markii la geliyo ayaa gabadhii Ismahan: "Abaayo joog, waa kuu xiisan." Waa la iska kala tuurayaa. Idinkagama hordhacayo, aad bay qaybtan xiisu leedahay, bal ila daawo.
Habboon. Habboon oo kuu xiisna, guriga dhan cid loo noqday.
Meeshaan waxaa imaada wax nolosheeda qaali ku ah inaan qaato, waana sawirkaaga. Mac salaam, Ismahaan.
Intee u socotaa, Habboon? Ha bixin abaayo, wax kasta waa sameynaaye. Habboon. Habboon. Habboon.
Ismaan.
Habboon.
Aba Ismaan. Aba Ismaan, kac.
Waa tahay gabagabada, daawadayaal, xalqada saddexaad waxaad igula daawataa Oday Cawaale oo ilmihii ay aada ugu maqan yihiin oo iska baadagoobaya ayaa markan wuxuu soo gelayaa maqaayadii Xirsi ka shaqaynayay wiilkiisa, uuna ku ogeyn inuu shaqo helay. Ayaa daawadayaal markuu soo galo maqaayadda, gabdho sidaas saas sawir iskaga qaadaya, gabdhahan waa taqaa meelahay tagaan oo iska baashaalaan, ayuu kusoo leexanaya. Wuxuu leeyahay: "Gabdho, raalli noqda, bal gabadhan ma taqaanin, hore mu aragteen, ii fiiriya." Xirsi ayaa meel dheer ka arkaya odaygii oo gabdhaha sawirka Habboon weydiinaya. Kadib maxaa dhacaya? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Gabdha, see tihiin?
Maasha Allah.
Gabadhaana maalmahan iga soo maqneeday, haddaa aragteen.
Alla adeer, ma arkin, maxaa ku dhacay miskiinta?
Maalmahan ay guriga ka soo maqneed.
Aabo.
Waa tahay daawadayaal, xalqadiina saddexaad sidaa ayay noogu soo gabagabooda. Waan filayaa inaad ku raaxaysateen. Kii hurdayey uu kacay, kii kacayna oo hore usoo jeedana mar labaadna fresh u noqday isagoona kafee cabin. Sida ayaa idiin farxad gelinaya, daawadayaal. Xalqada afraad ayaa inoo soo socota maalin walba, daawadayaal. Sida hore idinkaga ballan qaadayna, muuqaalba muuqaalku ka xiiso badan yahay waa idiin soo gelinayaa, waa idiin daawadayaal idiin soo jeedaa. Adinkay nagu xirantahay in adinkana anigana dhiirigelisaan, farxad gelisaan, muuqaalka sidaa kor noogu qaadaan, janalka sidaa cerka noogu gelisaan. Waa saaxiibkiina, daawadayaal, aada u mahadsantihiin. Qeybaha kale ayaa inoo malana. Janalkan waa jalakeena, liiloobin sida liked iyo share noogu dadaala. Maalin wanaagsan.